Arday baanahoo akhriyee qora, ubad soo koraayiyo ubaxii waddankaanahay. Maxaad qarax iigu asiibtay, hooyo araxda u goysay, aabba indhaha u tirtay? Aaway arxankii iyo islaamnimadii? Ma waanan ahayn ummad ashahaadato islaam ahoo is af garanayso, weliba afka Soomaaliga ku hadasha? Allahayow, adduunkan arxan waa ka dhammaadee, awooddaada nagu badbaadi. Arday qurux badan oo u qumaysa waxbarasho, hooyo qaali oo u qumaysa luqmadooda, aabba qumaleylkii qorraxda oon soo bixin u qumaayo shaqo, maxaad qarax ugu quudiseen? Qiyaamaha maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, qorraxda iyo quraanjaduba maqnayn, qaadirkaa inoo garqaadayo. Ilaah waddankeen nabad nooga dhig. Ilaah waddankeen nabad nooga dhig. Ilaahayow quluubtayna burcad isku.
Salaamu calaykum. Cawada waxaan rabaa inaan idinla wadaago qiso yar oo aan soo maqlay. Waxaa la yidhi nin xaakim ah gacanyarihiisa wuxuu u dirsaday faraanti oo ay ku qoran tahay kelmad macquul ah. Faraantiga hadduu fiiriyo, hadduu faraxsan yahayna wuu murugoonaa, hadduu murugsan yahayna wuu farxaa. Gacanyarihii waa fikiray, faraantiga wuxuu kusoo qoray: "Ilwaqti sayamda", waqtiga waa soconaa, nolosha way soconaysaa, ma istaagayso. Marxalado kala duwan ha ku soo maraano, dhibaato badan soo mar, maalin aa imaanaysa aa farxaysid, mana jirayso maalin kasta oo la faraxsanaanayo. Waqtigana sidiisaba ma xuma, laakiin wuxuu ku barayaa dadka. Waxaa jira shakhsiyaad aa wanaag ku taqaanid laakiin aan wanaagsanayn, waqtigaa ku baraayo. Salaamu calaykum reer TikTok. Waxaan la yaabanaha islaamaha waaweyn oo anoo kaleete ah, khusuusiyaadkooda intay social media soo dhigaan waxay leeyihiin: "Yaa lii cayuumin, yaa laygu mashquulin, ani ma qadaameeyo." Qadaamo sharafay leedahay, waa ka ilmo korsana qadaamo, alxamdulilah. Nicmada Ilaahay ku siina alxamdulilah dhe, Ilaahay ugu shukri. Ayaantan qadaamaha mooshin laga keenay. Khusuusiyaadkaaga haddaad soo dhigtid social media, waxaa cunaysid, waxaa xiranaysid, waxaa cabaysid, waa lagugu mashquulaa. Inkastoo aniga aan aaminsanahay inay qofna ku fiirin oo adiga aa rabtid in lagugu mashquulo, laakiin wax iskula har. Social mediana jid waa isku ogow, jidna wixii yaallo dadka maraya arkaayo. Asalaamu calaykum. Hawsha guriga soo dhameey, wax soo kari, qaxwadaada soo qaado, TikTok usoo sheeka doono biibit miyaa waayad. Horta qurbaha nimanka joogaan waa u dhacatay. Karoona kadib guriga cuntada loogu kariyaa, maxaa yeelay dadka maqaayadda ka cuni jiray dhan guriga wax ka cunaan hadda. Naagahana waa u dhacatay, maxaa yeelay ilmaha iyo aabbahooda isbaranayo. Waxaa laga yaabaa cunugiis hadda oo 2 sano jiro, dhowr bilood asoo jiro inay ugu dambeysay, oo subaxdii oo shaqo ka aadaya, habeenkii asoo daalan imaanayo, cunugii asagaba is arkin. Hadda woo yaabaa cunugii oo weyn oo socdo markuu arkuu leeya: "Waraa kan goormasa u weynaade?" Warka ma haynin. Marka karoonaa guriga kusoo xareeyey. Horta karoona dhedheel maahane, Ilaahay hanaga dul qaado, Ilaahayna naguma ibtaleeyo. Allah yakfiina min sharo.
Asalaamu calaykum. Hadda ka hor waxaa isdagaalay nin iyo naag isqabo. Naagti waa xanaaqda, guriga ciddeeda aade. Ninkeeda telefoon u diray, wuxuu dhahay: "Xabiibti, goormee soo noqone? Waa kuu xiisaye." Markaasay dhahday: "Intee joogtaa adi?" Wuxuu dhahay: "Gurigaan joogaa." Waxay dhahday: "Jikada gal, koob soo qaad." Jikadoo galay, koobkii oo soo qaaday. Waxay dhahday: "Dhulka ku dhufo." Dhulkoo ku dhuftay. Markuu dhulka ku dhuftay, waxay tiri: "Koobkaas jabay sida looga sabray aan kaaga sabray, lagamana yaabo inaan kuu soo noqdo." Markaasoo dhahay: "Xabiibti, koobka ma jabin, maxaa yeelay caagow ahay." Markaasay dhahday: "Balaaya Allah kugu ridahayo, waa kuu soo noqonaa."
Asalaamu calaykum. Nin reer magaal ah gabar reer baadiya wuxuu kasoo guursada baadiyo. Markaasoo wuxuu dhahay: "Amow hee eebow," ee dhahday, "golaha murtada iyo madadaaladan cawada ku geeha," u dhahay, "National Theatrkana hamiin dambaa ku geeha." "Haye eebow," ee dhahday. Maalinka dambe waxay maqashay Raadiyo Muqdisho boqorka bartamaha oo dhahay "Ii dheh", barnaamijka "Ii dheh" la dhahayo soo dayn jira. Markaasoo wuxuu dhahay: "Caawa waxaa riwaayad ka socotaa Golaha murtida iyo madadaalada National Theatreka intay raadii dharbaaxi kasoo goysay, waxay dhahday: "Xaa iskugu daraya boogay Cabdiyaaba kala reebay."
Xaaji, edab iyo akhlaaq baan kaa rabaa. Aroosyada waa la isku maqan yahay, kow dheh. Agteeda kama kici kartid, wax dumara ma salaami kartid, xabadka ma saari kartid, dhexda kama qabsan kartid, sawir lama geli kartid, wala walaasha wala wanaadarta macal hooyada markay kuusoo dhawaadaan ah weysaba.
Alla, eedadan waaba aqaanaya, tii maahino bisinka masaanaa u dambeysay.
See ii dambaysay? Silic kuu dambeeye. See ii dambaysay? Baloogaaga bash ku dheh.
Waxaad ila bilic tahay beeraha Wajaalo.
Anna waxaad ila bilicta balaayada xijaaban.
Fadhiga seexan saaco. Ahey kac.
Alla xabiibi, istaji, doon kula kaftamay.